Bismillaahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye kuwooda ugu waaweyn caaw waxaa ka mid ah koobka daayarta bariga iyo bartamaha Afrika oo ay qaadeen xulka Tanzaniya kadib markii ay la ciyaareen xulka qaranka Soomaaliya. Ciyaartoyda Soomaaliyeed oo soo bandhigay ciyaar wanaagsan lana aaminsan yahay in lagu guulaystay qaladaad garsoore. Maamulka gobolka Banaadir oo $100,000 ugu deeqay dadka guryahooda ugu baxay fatahaadda webiga Shabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle oo sheegay in gargaarkii ugu horreeyey ee loogu talagalay dadkii ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle oo gaaray magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Jowhar. Aqalka sare ee dalka oo guddi u saaray dadka ay saameeyeen fatahaadda webiyada dalka. Guddi ay ku midaysan yihiin ganacsatada dalka ka dhoofiya liinta oo maanta doortay guddoomiye cusub. Iyo madaxweynaha dalka Filibiin oo dadka waddankiisa ee ku sugan Kuweyt ku amray inay ka baxaan.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa habeennimo Axad ay ka baxayso, Isniin ay soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha afraad sanadka 2018-ka. Warkaas oo dhan caaw waxaa akhrinaya waryaheenna Ciidiid Cabdiraxmaan Aadan.
Waad mahadsan tahay, Cali Suxayfa. Koobka da'yarta bariga iyo bartamaha Afrika ayaa waxaa ku guulaystay xulka dalka Tanzaniya kadib ciyaar adag oo ay la ciyaareen xulka qaranka dalkeenna Soomaaliya. Xulka Tanzaniya ayaa ku guulaystay koobka bariga iyo bartamaha Afrika ee Sakafa la yidhaahdo kadib markii ay 2-0 kaga badiyeen xulka Soomaaliya, kulankaas oo la sheegay inuu hareeyey qaladaad dhanka garsoorka ah. Tanzaniya ayaa ku badisay 2-0, balse ciyaartaas waxaa ka jiray qaladaad dhanka garsoorka ah kadib markii laga diiday laba gool oo ay dhaliyeen Soomaaliya, kaas oo mid ka mid ah lagu sheegay inuu ahaa garab dhaaf, halka kan kale aan la ogeyn ilaa iyo hadda waxa uu ku diiday garsoorihii ciyaarta. Soomaaliya xulkeeda ayaa muujiyey ciyaar aad u qurux badan, waxaana run ahaantii ay u qalmeen inay dhaliyaan goolal fara badan, balse nasiibka ayaa ka hiiliyey. Ciyaartan faynalka ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madax fara badan uu ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika Axmed Axmed, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ahna guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Sakafa Cabdiqani Siciid Carab, iyo sidoo kale guddoomiyaha xiriirka Sakafa iyo madax aad u fara badan oo kale. Ugu dambayntii xulka Tanzaniya ayaa la guddoonsiiyey koobka. Koobkii ka socday dalka Burundi oo maanta lasoo gebagabeeyey ayaa Soomaaliya uga dhignaa inuu ahaa mid soo jiitay indhaha dadweynaha iyo sidoo kale dowladda, waxaana la filayaa in uu wax badan ka beddelo waxyaabihii laga aaminsanaa xulka qaranka Soomaaliya oo looga bartay tan ka hor inay guuldarrooyin kula soo laabtaan dalka gudihiisa. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa hadda wixii ka dambeeya ku soo wajahan magaalada Muqdisho, iyadoo la filayo in loo sameeyo xaflado iyo soo dhoweyn heer sara ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa $100,000 ugu deeqay dadka guryahooda uga barabaxay fatahaadda webiga Shabeelle. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in maamulkiisa uu ugu deeqay shacabka Soomaalida ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan lacag dhan 100,000 oo dolarka Maraykanka ahi, kadib kulan uu la yeeshay gudoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Master Yariisow ayaa tibaaxay in maamulkiisa sidoo kale uu u xilsaaray dhibaatada ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan guddi ayaa horkacayso gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir si ay wax ugu aruuriyaan shacabkaasi.
Xaaladda murugaysan ee fatahaadda webiga ee magaalada Beledweyne oo runtii aan u aragna inay tahay musiibo qaran, noogana baahan in dadkaas Soomaaliyeed gurmad deg dega lala gaaro. Annagoo og Soomaalidu meel walbay joogto inay dadaal wadaan, haddana ka maamul gobol Banaadir ahaan waxaan istusnay inaan mas-uuliyad gaara iska saarno. Waxaan go'aansannay laba arrin. Kow, in si deg deg ah dhiig joojin aan lacag $100,000 ah oo maamulka gobolka Banaadir iyo shaqaalahaba ugu talagalayaan oo sida deg dega ah in walaalaheen la gaarsiiyo. Labo, in guddi aan saaranay oo shirguddoon ay ka tahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Shaketi Caamir, oo guddigaasna Uu bilaabi doono olole deg deg ah oo shacabka gobolka Banaadir sidii ayagana gurmadkooda ay kaalin uga qaadan lahaayeen.
Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso ayaa geesta kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan u gurmashada walaalahooda dhibaataysan.
Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa wax alaale wuxuu awoodo gurmad degdega lala soo gaaro dadkaas dhibaatada ku hayso magaalada Beledweyne. Ha noqoto qof walba wuxuu heli karo, ha noqoto raashin, dhar, wax alaale wixii qof walba u fudud. Degmo walba guddoomiyaha degmada ku soo hagaajiya si guddiga loo gaarsiiyo, guddigana soo matalaya shacabka gobolka Banaadir. Wax alaale wixii kaalmo oo aad soo gaarana aan u gudbinno gobolka Hiiraan, magaaladaas Beledweyne.
Kadib markii ay fataheen webiyada Shabeelle iyo Jubba, islamarkaana ay ku barakaceen shacab fara badan, ayaa intaa wixii ka dambeeyey ay isa soo tarayeen baaqyada loo jeedinayo shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dadka uu Alle wax u dhiibay inay garab istaagaan walaalahooda.
Mahadsanid Axmed. Dhanka kalena, madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sheegay in gargaarkii u horreeyey ee loogu tala galay dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga ay gaareen ama ay ka soo gaareen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Jowhar. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo caawa waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa waxa uu sheegay in gargaarkii u horreeyey ee la gaarsiinayo shacabka guryahooda uga baxay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyn laga dejiyey magaalooyinka Dhuusamareeb ee Galmudug iyo sidoo kale Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Madaxweyne Waare ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in diyaaradaha maanta gargaarka sida ay ka degay magaalooyinka Jowhar iyo Dhuusamareeb ka sokow maalinta beri ah la filayo in dadka ay fatahaadaha saameeyeen ee magaalada Beledweyn ay gargaar ka helaan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Muqdisho, isagoo dhinaca kale tilmaamay in laga cabsi qabo dilaacista cudurro halis ah.
UN-ka waxay noo sheegeen inay mataqaanaa berrito ay raashin badan ka soo rarayaan Gaalkacyo. Gurmad badan oo Xamarow nooga soo socda dowladda federaalka, gaar ahaan amarkii prime ministerka iyo madaxweynaha. Daawo Jowharna waa laga dejiyey, muxuu ahay, Dhuusamareebna waa laga soo dejiyey, waa noo soo socotaa. 3 maalin 4 maalin kadib waxaa bilaaban doona problemka xagga raashinka, oo dadku wixii ay haysteen, dadkii nolol maalmeedka ka shaqaysan jiray, dadkii gaari gacanada riixi jiray, dadkii bajaajileyda ahaa, dadkii aanan kayd ahayn, kaydkoodii waa ku sii daba yaryahay. Marka usbuuca soo socda wixii ka bilowda waxaana soo food saari doona culayska raashinka bishan gudaheeda. Markaas waxaan cabsi ka qabnaa dhinaca caafimaadka, kaneecadii, shubanbiyoodkii, muxuu ahaa ii sheeg wixii la xiriiray. Marka runtii saasay dhibaatooyinka aan filanayno, Ilaahay hanaga haayo, ay ku badan yihiin.
Waxaa isa soo taraya baaqyada la jeedinayo ee ku aadan in gargaar loo fidiyo shacabka dhibaataysan ee fatahaadaha ay saameeyeen, kuwaasi oo bannaanka magaalada Beledweyn ay ku haysato hoy la'aan iyo sidoo kale cunno yari, iyadoona la tilmaamayo in shixnada gargaarka ah ee maanta la gaarsiiyey magaalada Dhuusamareeb beri mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ay ka qaadi doonaan Dhuusamareeb, dhulkan la marsiin doono si loo gaarsiiyo shacabka ku dhibaataysan gobolka Hiiraan.
Aqalka sare ee dalka ayaa guddi u saaray dadka ay saameeyeen fatahaadda webiyada. Warkan Cabdiwahaab Xuseen Muxiidiin ayaa faahfaahinaya.
Xubnaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii waxa ay kaga hadleen sidii gurmud loogu fidin lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoona magaalada hareeraheeda gaajo iyo hoyla-aan ay ku hayso, guryahoodiina ay buuxiyeen biyaha webiga Shabeelle oo fatahaad sameeyey iyo daadadka roobka guga. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka hadlay xaaladda ka jirto magaalada Beledweyne ayaa dhammaan senatarada ka dalbaday in mushaarkooda bishan qayb ka mida ay ku caawiyaan shacabka dayacan.
Waxa weeye magaalada Beledweyne ee webiga Shabeellaa dhex mara, waxayna ku taallaa yacni buuraha ku wareegsan. Roobkii badnaa ee tegey waxa uu keenay in ay togagii ay fatahaan oo ay ku soo shubaan webigii biyihii, magaaladiina ay kolkaasi meel ku taallo buuro u dhexeeya, webigiina kolkaa si kayr caadiya u fatahay oo magaaladii oo dhammi ay biyo noqotay. Dadkii magaalada deganaana uu barakac kayr caadi ku dhacay, dad badana ay ku dhintay. Waxay u baahan tahay gurmad degdega oo wax looga qabto. Innaga maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay inaynu kaalin ka geysano tabarteennu said. Waxaan soo jeedin lahaa aqalkani in tiradeennu way yar tahay, laakiin dee wuxuun tabaruc bisha mushaharkeenna inaynu wax ka geysano Taasaan soo jeedinayaa.
Xubnaha madasha joogay oo aad uga dhiidhinaya dhibaatada shacabkooda ayaa guddoomiyaha soo jeedintiisa la qaata, waxaana isku raaceen in si deg dega looga jawaabo halista shacabka uu ku jiro. Ugu dambayntii waxa ay isla qaateen in guddi loo saaro kaa oo ka soo tala bixinayo, intaa kadibna qayb ka qaadanayo sidii loo caawin lahaa shacabkaasi. Waxaana guddigaasi ku dhawaaqay Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kulankii maanta shir guddoominayay. Guddiga ayaa ka kooban 8 xubnood.
Magacaabaynaa guddiga xubnahan yeerinaya guddi, yacni kolkaa guddigan aan hadda magacaabaya waxa weeye waa guddi aqalkan. Bal horta kolka ugu horreysa kaalinteennu maxay noqonaysaa? Guddi ka soo tala bixinaya ayay noqonaysaa. Kadibna waxay noqonaysaa sidaad sheegteen guddigaa xubno ka mida ayaynu ku biirin doonaa guddiyada laga hadlayo ee xukuumadda iyo ay magacaabeen ama guddiyada kale ay jiraan. Marka waxaan rabaa guddigaan hadda idiin sheegaya: Cali xogeyaha guud, Maxamed Xuseen Raage, Maxamed Xuseen Raage, Cabdi waa Degdheer, Saciido Muxiyadiin, Samsom Ibraahim, Nadiir iyo Doctor Dufle. Sideeddaa xubnood ayaynu u magacaabaynaa guddiga arrimahan gargaarka, ama halkan ha noqoto ama meel kale ha noqoto, inooga qaybgalaya. Ma igu raacsantihiin? Cod baan gelinaya. Waad mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shalay waxa uu magacaabay guddi 22 xubnood ka kooban, kaasoo gurmud u samaynayo dadka ku dhibaataysan hareeraha magaalada Beledweyne. Balse waxaa xusid mudan in weli dowladda Soomaaliya, hay-adaha samafalka iyo beesha caalamka aysan wax caawina gaarsiinin dadka halkaasi ku dhibaataysan. Maamulka Hirshabeellena horay ayuu u shaaciyey in dhibaatadaasi ay dhaaftay mid maamul wax ka qaban karo.
Guddi ay ku midaysan yihiin ganacsatada dalka ka dhoofisa liinta ayaa maanta doortay guddoomiye cusub. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Midowda ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsada liinta ayaa dhowaan doortay guddoomiye cusub. Munaasabad ay xilalka ay ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee midowda ganacsatada liinta dhoofiya iyo guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegay maanta ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa faahfaahiyey ujeedka munaasabadda xogayaha guud ee midowda ganacsatada liinta dhoofiya, Cabdicasiis Xasan Cabdulle.
Xafladaas xil wareejintaahuna waxay ka soo bilaabatay, macnaha waxaa ka horreeyey shaqada ay leedahay Midowga Liinleyda Soomaaliyeed waa maxay oo laisweydiin karo. Waa maxay Midowga Liinleyda Soomaaliyeed? Waa ganacsato iyo beeraley Soomaaliyeed oo isu tagtay, isuguna tagtay Soomaaliya meel walba oo ay joogto oo ay ka baxdo liin dhanaanta, loona dhoofiyo dalalka dibadda, laguna cuno Soomaaliya. Waxaa la sameeyey guddoomiyaha maantay xil wareejinta sameynaya waxaa la doortay 2014-tii bishii saddexaad 19-keediiya waxaa loo doortay guddoomiyenimo Maxamed Cabdi Sheekh Cumar. Ilaa iyo waqtigaasna wuxuu ahaa guddoomiyaha Midowga Liinleyda Soomaaliyeed. Dhibaatooyin badan iyo waxyaabo badan oo ganacsigu uu soo maray ama beeruhu ay soo mareenna wuuna u dhabar adeegay. Ganacsato badan iyo beeraley badanna waa u dhabar adeegeen iyaguna. Ilaahay mahadiis waxaa ah iyadoo wax dhiba aysan ka jirin Midowga Liinleyda Soomaaliyeed oo ka kooban ganacsato iyo beeraley waxay u doorteen guddoomiye.
Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee midowda ganacsatada liinta dhoofiya oo maanta xilka la wareegay, Bashiir Cabdi Rabbi Xasan, ayaa wuxuu ka codsaday midowda ganacsatada liinta dhoofiya iyo dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inay la
Waa hubnaa kaligeen ma wadi karno. Waxaanse ballan qaadaynaa inaan dadaali doonno, juhdigeenna geli doonno. Walaalaheenna waxaan ka codsanaynaa ganacsiga nagula jira, odayaasheenna, rugta ganacsiga iyo cid walba oo arrintan u dhuunduleesha in la garab istaago aniga iyo tiimkayga, sallaadkeenna la saxo. Waxaan ogolnahay sidii walaaluhu ay sheegeen inaanna xafiisyada xero doonin hadduu Alla idmo. Wadatashigaan aqbalaynaa, taladaan dhegaysanaynaa, wixii qaldan ee aan qaladnay ayaan ka samafalaynaa hadduu Alla idmo. Ma ahin kuwa doonaya inay iska fadhiyaan meesha. Waxaan soo dhowaynaynaa haddaan la nimaanno qalad aan la saamixi karin, si sharaf leh in nagula yeero, xilka nagala qaado, cid kaloo mudan loo dhiibo, waana soo dhowaynaynaa.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee doortay guddoomiyaha cusub ayaa beeraleyda Soomaaliyeed ka iibsada liinta, kadibna u dhoofiya dalka dibaddiisa.
Halka warkaas kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Madaxweynaha dalka Filibiin ayaa dadka waddankiisa waxa uu ugu baaqay in ay ka baxaan dalka Kuweyt oo ay dib ugu laabtaan dalkooda. Madaxweynaha dalka Filibiin ayaa waxa uu soo saaray war ah in shacabkiisa ee ku sugan dalka Kuweyt uu ugu baaqayo inay deg deg ugu laabtaan dalkooda kadib markii uu xumaaday xiriirka labada waddan. Madaxweynaha Filibiin ayaa bishii Februari ee sannadkan xayiraad ku soo rogay dadka dalkaasi ee u safra Kuweyt kadib markii qof shaqaale ah oo u dhashay dalka Filibiin lagu dilay waddanka Kuweyt. Madaxweynaha dalkaasi ayaa sidoo kale ku booriyey 250,000 ee dadka ah ee u dhashay dalkiisa ee ku sugan dalka Kuweyt in ay ka laabtaan dalkaasi. Dadkan ayaa intooda badan la sheegay inay yihiin dad ka xamaasha gudaha waddanka Kuweyt. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in dowladdiisu ay dadkaasi ka caawin doonto sidii ay dibudejin ugu samayn lahaayeen. Xiriirka labada dal ee Filibiin iyo Kuweyt ayaa sii xumaanaya kadib markii dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Rodrigo Duterte ay ka carootay qaabka loola dhaqmay shacabka dalkaasi ee ku sugan dalka Kuweyt. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, khiyaaray, xilligan waa naga intaa. Ciddii warkaygu seegay waxay dib uga heli karaan bartaynu internetka ku leenahay ee radiokulmiye.net.